Kulankan maanta ay isugu yimaadeen mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland ayaa ujeedkiisu ahaa wax ka beddelka qodobada qaar ee dastuurka Jubbaland, iyadoona xarunta baarlamaanku ay goobjoog ahaayeen inta badan xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Qodobada ugu muhiimsan ee maanta wax kabeddelka lagu sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa muddada xilhaynta madaxweynaha iyo sidoo kale in madaxweynuhu uu laba teeram ama laba jeer uu issoo sharaxi karo, taasoo laga dhigay mid furan, halka muddaxileedkan laga dhigay ilaa 5 sano. Markii baarlamanku ay ansixiyeen kadib qodobadaasi ayaa waxaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey Shukri Weyrax Kaariye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jubbaland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga habdhowrka ee baarlamaanka Jubbaland, waxaana uu faahfaahinayaa sida ay maanta baarlamaanku go'aanka u gaareen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii Julaay, waxaa maanta kalfadhigii shanaad, fadhigiisa shanaad, waxaa isugu yimid howlka baarlamaanka, golaha baarlamaanka ee dowladda Jubbaland. Kalfadhigu maanta ay fadhiyeen waxaa fadhiday oo soo xaadirtay koromka 68 xildhibaan. Waxaa laga doodaya qodobo muhiima, qodobadaasoo dastuurka wax ka bedel qaar lagu sameeyey iyo kuwo cusub lagu soo kordhiyey intaba bay ahaayeen. Marka baarlamaanku si buuxda yuu isugu wada raacay. Waxaa la isugu raacay oo loo codeeyey qodobadaas lixda ah. Qodobka koobaad, macnaha tacliinta, caafimaadka, midaynta dowladda dhexdeeda. Dowladdu inay markii hore madaxtooye ahayd, waxaa loo bedelay madaxtooye iyo parliamentary, inay isku dhaf baa laga dhigay. Doorashooyinka dowladaha hoose inta ka horeysana gobollada uu madaxweynuhu gacanta ku haynayo, isagoo magacaabistooda uu awood u leeyahay inta laga gaarayo doorasho qof iyo coda. Marka qodobada lixdii maanta la ansixiyey oo uu ku jiro qodobkan furitaanka muddaxileedka madaxweynaha oo ahaa markii hore laba teeram, haddana noqday mid furan, laga bilaabo maanta uu ugu tartami karo xilliguu doono iyo muddadii uu isagu rabo uu tartami doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxay baarlamaanku ku codeeyeen 68 cod ee meesha fadhiday way codeeyeen, wax ka aamusay ma jirin, wax diidayna ma jirin. Run ahaantii waxay ahayd arrin aad iyo aad dadku ay u wada sugayeen.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay xildhibaan Maxamed Cabdinaasir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, islamar ahaantaana qayb ka ahaa guddigii dib u eegista ku sameynayay dastuurka ee wax kabeddelka maanta lagu sameeyey, waxaana uu faahfaahinayaa sharciyad ahaan waddada loo maray in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland.
Xeerinayna innaga oo muxuu ahaa raacayna waxyaabaha aan xuquuqiyaadka iyo mas-uuliyaadka u leenahay. Si guud qodobada wax laga bedelay waa lix qodob. Lifaaqyadii uu baarlamaanka Jubbaland sameeyeyna waa lagu soo daray. Waxaa kale oo maadaama dastuurkeena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dastuurka stateyada ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka in la iswaafajiyo mabda'iyan ay tahay, waxaa qodobo laysa soo waafajiyey dastuurka federaalka. Saas awgeed waxaan dhahnay xarafka farqadda koowaad, madaxweynuhu wuxuu xil ka haynayaa muddo 5 sano ah oo ka bilaabanaysa taariikhda loo dhaariyo xafiiska. Waa lifaaq ay mar hore baarlamaanku ansixiyeen taas. Farqadda 2, madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaado waxaa u furan inuu u tartamo qabashada xilka madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Faysal Maxamed Mataan oo ka mid ah dadka sida weyn uga aragti duwan maamulka, kana mid a guddiga hoggaanka sare ee isbeddeldoonka Jubbaland, ayaa si weyn uga soo horjeestay go'aanka maanta ay gaareen baarlamaanka, waxaana uu dhaleeceyn dusha uga tuuray xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland oo uu tilmaamay in ay mareen waddo qaldan sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, fadhigeeda ay tahay dowladda Jubbaland, baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee muddadiisu ka ekayd 2023 bishii afraad dhowr iyo tobankeeda, inay saaka sheegeen inay yidhaahdeen dastuurkii waan bedelnay. Arrintaas waxay u muuqataa arrin khayru mas-uulnimo ah, cid mas-uul ummad u haysana aysan ku kici karin. Waxaanu aragnaa inay ay burburinayaan dowladnimadii Jubbaland ee lagu dhisay dib heshiisiinta iyo ma taqaannaa aragtida bulshada. Waxaanu aragnaa inay dastuurkii Jubbaland ay lahayd ay gacanta ku qaateen, ayna la aadeen meel ayaga gaar u ah. Dee cidda ay ku matalaan baa horta ay wax u ansixinayaan, waa midda koowaad. Midda labaad, waxaanu aragnaa inay qaswadayaal yihiin.
Oo ay doonayaan inay shacabka Jubbaland iska hor keenaan, dadkuna uu qaybsamo. Doorasho iyo dastuur intaba waxa ay u dhaxaysaa ummadda wada leh.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday guux fara badan oo ka imaanayay qeybaha kala duwan ee mucaaradka Jubbaland, kuwa ku aadan in ay si weyn uga soo horjeedaan in isbeddel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, kaasoo maanta xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen in isbeddel lagu sameeyey qodobada qaar ee dastuurka Jubbaland, iyadoona arrintan uu dhowaan si weyn uga dhiidhiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jubbaland Aadan Khaliif, waxaana uu sheegay in uu si weyn uga soo horjeedo in isbeddel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland. Aadan Maxamed Salaad, VOA, magaalada Kismaayo.